Waxaan maanta doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo taageerayaasha ururka shacabka Somaliland ee magaalada Burco oo run ahaantii i tusay taageero laxaad leh. Kun baana laga doonayey, waxayna ku yimaadeen kumanaan. Waxay soo buuxiyeen gebi ahaanba garoonkii ciyaarta ee aanu maxadka. Ilaahay baa mahadlay, laakiin waan u mahad celinayaa Burcooy. Maanta waxaad muujiseen taageero, taasna waxay noo noqonaysaa dhiirigelin aad u weyn. Burco, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad Burcoy u mahadsan tahay. Baqihii bari waad ka rawday saaka, aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa. Halkan waxaan kale oo fariin ugu dirayaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo kunkii qof nalaga rabo inaanu ku soo bandhigno ee taageerayaasha ahaa subaxa Sabtida. Waxaan jeclahay in haddii Alla ka dhigo aad isugu soo baxdaan oo timaadaan soona camirtaan. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro taageerayaasha ururka shacabka ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaa la rabaa inaynu soo baxno, muujinno cududeenna iyo taageeradeenna ururka shacabka Somaliland ay u hayaan reer Ceerigaabo. Waxaa laydinka rabaa inaad isugu timaadaan 7da subaxnimo maalinta Sabtida, haddii Alla ka dhigo, garoonka Seef ee ku yaalla xaafadda Soomaal. Waad mahadsantihiin. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaan doonaynaa inaad muujisaan wacdarihii ay muujiyeen reer Burco amase mid ka sii badan. Run ahaantii waxaan guddida nagu nafartay inay u baahan yihiin halkii kunka hayd inaanu 400 soo bandhigno. Annagu ururka shacabka Somaliland haddaanu nahay, waxaanu diyaar u nahay tartan, ama 1000 ha la yidhaahdo ama 10,000 ha la yidhaahdo ama 400 ha la yidhaahdo, diyaar baanu nahay. Sababta ay guddidu uga dhigtay 400 waxay la tahay inaad iyaga weydiisaan oo iyagu ay sharaxaan, laakiin annagu 2000 iyo 5000 iyo 10,000 iyo 400 waa isugu kaa yimid. Waanaad mahadsantihin.